Munaasabadan oo gaar u ahayd haweenweyne tiro badan oo ka soo xaadiray madashii xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay qiimaha ballaadhan ee ay dhalashada nebigeennu, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, ugu fadhido dunida islaamka iyo sida ay inooga mudan tahay in la xuso islamarkaasina la xasuusnaado. Waxaa halkaasi hadallo ku saabsan dhalashada nebigeennii suubanaa ka soo jeediyey Sheekh Xaliimo Cabdi Samatar oo ka mid ah guddiga sare ee qabanqaabada xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee.
Assalaamu calayka rasuulkeenna haddaynaan ku sallin salaadna laynaga aqbalaya, nebiga iyo ahalkiisa haddaynaan ku sallin salaadna laynaga aqbalaya. Waa rasuulka fadligiisa, rasuulka fadligaa leh ayaynu fadligiisa isugu nimi, dhalashadiisa weynaynteeda inta timi iyo inta xoolaha keentay iyo inta qabanqaabisay iyo guddiga iyo hudheelka dad kale ee inagu casuumay iyo inta aan inoo iman xoolana aan bixin qalbiga inagala jirta, rag iyo dumar, Ilaahay idamkiisa Ilaahay inuu kor u qaado ayaynu ugu ducaynaynaa dhammaan.
Waxaa iyaduna sidoo kale ka hadashay Sheekh Xaliimo Cilmi oo ka mid ah guddiga sare ee xuska mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee.
Haddaynu jecelnahay rasuulka, waa inaynu aalabeydka jecelnahay, waa inaynu Sayida Faadimo rasuul jecelnahay, waa inaanu Sayid Cali bin Abi Taalib jecelnahay, waa inaynu Xasan iyo Xuseen iyo faraxdooda jecelnahay.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax ayaa isaguna gebagabadii bulshada waxa ugu baaqayn maalinta berriya oo sabtiya ay munaasabadii weyneyd ku qaban doonaan isla hoteelka Mansoor ee magaaladan Hargeysa, taasi oo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Ku yidhi muuminiinta, waxaan Ilaahay idinku galladay id bacatha, wakhtigii Ilaahay uu idinku diray rasuul idinka tirsan oo idinka idinka mida markuu soo diray, rasuulkaasoo yatlu calayhim aayaati, aayadihiisa Qur-aanka akhriya, wayusakiihim, idan dahirinaya, wayucallimu alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qabla fii dalaalin mubiin. Walaalayaal, markaas sidaasoo ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam huwa nicmatu lkubraa, huwa araxmatu alatii tajallaa biha araxmaanu likhalqi ajmaci, waa nimcadii weyneedii Ilaahay ku galladay kownka. Sidaa darteed ay tahay, maadaama aynu dad islaamana, waxaynagu waajiba muwaadin kastoo reer Somaliland inuu xaggiisa uu ka weyneeyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaflado waaweyn baa ka socda dalka, cidiba meel bay ku dhigaysaa. Waxa weeye munaasabad qaaliya ayaa xafladda Maansoor berri haddii Alla ka dhigo ka dhacaysa. Waxaanu dadka la socotiina aanu ka codsana ina si qiimale oo wanaagsan nebiga loogu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa in masaajidda lagu weyneeyaa, xadrooyinka lagu weyneeyaa, hudheelada lagu weyneeyaa, meel kastoo lagu weynay kaba nebiga lagu weyneeya calayhi salaatu wasalaam. Markaas sidaasoo ay tahay, waxaynu magaranaysaa aynu leenahay waa waajib weynaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan shucuubta islaamka ah munaasabadda mawliidka nebiga dartii. Waxaan leenahay waa ciid mubaarak maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Firdowsaadkii lagu macsuumo, jannadii macaanayd makaankay u tahayo, mawliidkan caawaakii lagu manaysto, maadiyo caruurba muxubbaa nasiib. Muxammad ya Muhammad ya Muhammad.
عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله.
Geesta kalena munaasabado waaweyn oo loogu gogol xaadhayo islamarkaasina loogu dabaaldegayo munaasabadda xuska dhalashada nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxay ka socdaan dhammaanba caalamka islaamka, iyada oo culimaa'udiinka, haweenka, carruurta iyo dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee waddamadaasi islaamku ay ku soo bandhigayaan fagaarayaasha waaweyn iyo weliba masaajidada, iyagoo halkaasi ka qaadaya qasaa'id ku saabsan ammaanta rasuulkeenna Maxamed, iyadoo geesta kalena culimaa'udiinku ay iyaguna sidaasi oo kale siirada nebiga dadka ugu bandhigayaan masaajidada iyo fagaarayaasha kale ee markaasi loogu talagalay in xuska munaasabadda dhalashada nebigeenna lagu weyneeyo, iyadoo si weyn looga dareemayo goobahaasi farxadda, damaashaadka iyo labisyada kala duwan ee qaybaha bulshada markaasi ay munaasabadda xuskaasi ugu talagaleen. Xuska dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiic al Awal oo caawa ah sanadka 1436-ka.